Liibaan marka si hor u dhaca ayuu wuxuu soo diray baaqi aa maqasheen oo markii hore 1000 raashin afura ah qoys iyo 500 oo biyaah. Biyaha waxbaa iska bedelay, 350, 350 ayaa diyaarsan iyo kunkii qoys. Liibaan intaasuu soo gudbiyey musharaxa Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Waxaan leenahay faatixada ha loo maro, ha loo duceeyo, wixiise Ilaahay inuu barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiiyey oo Galmudug ee degan beelbeel iyo magaalo magaalo ayuu u gaarsiiyey. Sidii shaqo u eg ama dowlad ama hay'ad caalami ah ayuu runtii maanta dadka ugu dadaalay. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo.
Intii ka soo qayb qaadatay iyo ninkii bilaabay oo Liibaan, Ilaahay ajar khayr qabo ha ka siiyo. Ilaahay baa bixiya ajarada. Annaku socod ahaan saasaa ugu ducaynaynaa. Soomaalida kale oo hadda reer Galmudug oo nala degana, Sacad keliya Muuse xusina, sida u wada xusay, hadday Cadaado tahay, hadday Caabuwaaq tahay, hadday Dhinowga aaggeeda tahay, waa la xusay.
Wuxuu yidhi deg deg baan u jawaabahaya, $2 ma weydiisan oo dantayda ah, deg deg baan u jawaabhaya. Laba nin baana aan kasoo ula soo jawaabay warbixinta inii keensa, Aldaahir iyo Sheekh Cabdimanaan. Waana uu soo jawaabay ninkii. Ana waxaa le marka ninkaas odaga ah waa lafdhabar, waa nin ehela, waa nin beer jilicsan, waa nin tola, intuu qabtana qof sacadoo qabanaya. Anu marka ka dhaca haddaan god laga soo bixin u malayn baa inuu jiro.
Soo gaartay kunkii qoys oo beesha Sacad ugu tala gashay, wixii kaloo ah reer Galmudug siisha waa kaa mahadcelinaa, iyo 350kii booyood dadkaa nagu soo dhibtay, waana soo gaareen, waana guddoon, aad baan kugu mahadcelinayna.
Musharax madaxweyne waxaa soo dhiibtay inaan u caddeeyo akoonka aan hayo inay soo gashay 350 booyadood oo biya, baqaarkii raashinkana ay noogu jidho 1000 qoys oo afurka ugu talagalay. Waxaan leenahay musharax madaxweyne, waa mahadsan tahay, ajarkaagana Allaha weyneeyo. Qabiilkuna waxaan leenahay gacan kan weynay kaa sugi doonaa insha Allahu tacaala. Waan ku rajay khayr badan waan ku rajay.
Waxaan rabnaa halkan inaan haddii aan la qadaro uga mahad celinno musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo halkan aan ka sheegnay wixii uu dadkan ugu talagalay. Waxaan rabaa inaan mar labaad halkaas caddeeyo, 500 oo booyadood iyo 1000 qoys ayuu Liibaan yaboohay. Beeshan wuxuu soo gaarsiiyey 1000 qoys oo afura iyo 350 booyadood. 150 kaatana wuxuu siiyey beelo kale oo gobolka degan ayuu siiyey. Media laga arki doonaa haddii laga qadaro ama hadda kahor laga arkay. Waxaan rabaa inaan idhaahno ducadii ay u duceeyeen khiyaarta odayaasha iyo dhammaan culummadu, Ilaahay ha u aqbalo, wuxuu doonayo khayr iyo wax ka badan Allah ku siiyo.
Ilaahay caadil ahaayow, caasimad iyo miyi iyo culummo iyo caamo iyo caasi iyo caabud iyo caruur iyo waayeel iyo cood iyo suruuc iyo curuudu tijaaro, abaar baana camiimtay oo cus. Ilaahay caadil ahaayow, cusrigaas naga qaad. Ilaahay caadil ahaayow, carshi fiican ma joogno oo dhulku waa cundhan waah oo ceeshu waa biyo waah oo xoola waa cashiyeen oo cato xaasiba weeye, awrtiina cabaaday oo dhanhoraadii cuslayd iyo hamankii celin weyday oo caadubaa lagu dhaanshaa oo midka caynka la jiidaa waa cagaagtamayaa. Oo Ilaahay caadil ahaayow, intaanaan ceeboobin. Ilaahay caadil ahayow, intaanaan cayrtoobin. Ilaahay caadil ahayow, intaan coodkuna dhaafin. Ilaahay caadil ahayow, intaan beeshu iscaasin, Allow maanta nacayn.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.